Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ee gobolka Togdheer ayaa soo qabanqaabisay tartan ciyaareed dhex marayay dugsiyada hoyga ah ee Xaaji Muuse Igare ee deegaanka Cali Ciise ee degmada Duruqsi iyo dugsiga hoyga ah ee Qoryaale. Ujeedada wasaaradda waxbarashadu ka leedahay tartanadan ayaa ah in la helo arday fayow oo ka badqabta balwadaha, dhisan jidh ahaan, maskax ahaan iyo cilmi ahaanba. Waana tallaabo horumarineed iyo jid wanaagsan oo wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer u jeexday dhalinyarada. Saraakiil iyo khubiro dhanka ciyaaraha ah oo horkacaya isuduwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Togdheer ayaa tartankani qayb ka ahaa. Sidoo kalena waxaa daawashadiisa laysaga kala yimid degmooyinka Dhoqosh, Riyo Xidho, Duruqsi ilaa Qoryaale, taasi oo ku tusaysa dadaalka iyo juhdiga wasaaradda waxbarashadu la dul joogto dhalinyarada. Isuduwaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Togdheer, Maxamuud Xasan Caynaashe, ayaa sheegay inay wasaaradduisu sii wadi doonto tartamada ciyaaraha iyo aqoontaba ee deegaanada miyiga ah si loo tayeeyo tababaro dhalinyarada miyiga wax ku barata.
Marka waxaan rajaynayaa labadiinaa tiim inaa laba tiim oo saaxiiba noqon doontaan haddii aan la yidhaahdo. Kulamadaasuna sidaa uu isduuhu sheegay, sida aanu u bilownay baanu u wadayna haddii aan la yidhaahdo. Degmooyinka iyo dugsiyadaba aada iyo aad waxaan ugu dadaali doonaa inaanu u qabanno ciyaaro si dadku ay uga dhex baxaan kala qaybsanaanta, balwadda, xumaanta kale ee nolosha ku dhex jirta mujtamaca, ina say uga dhex baxaan oo ay noqdaan dad isku maaragtay tiirsan, dad jir qura ah baanu doonayna inaanu soo saarno. Doonaa dhalinyaro hal jir qura ah oo marka mid suulku xanuuno ka kale uu u xanuunsado inaanu soo saarno ayaanu doonayna. Dhalinyaro isku tiirsan, isu damqanaysa, dalkan iyo dadkan u adeegta.
Isuduwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Togdheer, Kayse Yuusuf Cilmi, ayaa tilmaamay muhiimadda ciyaaruhu u leeyihiin dhalinyarada.
Wasaaradda oo aada iyo aada u jecel in ay dhiirigeliyaan dhalinyarada gobolada Togdheer iyo degmooyinkaba siday iskugu xidhi lahaayeen. Annaguna haddaan nahay wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha oo garabkii isboortiga aanu nahay, waxaa naga go-an xilka loo idmay meel kastoo ay ku nool yihiin iyo degmo kasta ay joogaan ciyaartooga inaanu iyagana isdhexgelin doono.
Guddoomiyeyaasha Duruqsi, Dhoqoshay, Qoryaale, odayaal, waxgarad, cuqaal, guddiyada iskuullada Xaaji Muuse Igare iyo Qoryaale ayaa ka waayo waramay muhiimadda kulamadani u leeyihiin dhalinta iyo degmooyinka, waxaana ay si weyn uga mahad sheegteen isuduwaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer.
Maanta waxaynu helnay jaanis wacan oo aynu isku barannay oo ardada ay isku baratay.
Kubadoo keliya maanan ka faa'iidina, waxa weye waxa ilaa intaanu ka soo baxnay Burco ilaa iyo intaa arday wax jirdadan deegaankaba hore u arag.
Waxaan runtii tilmaamayaa oon odhan karaa ciyaarta maanta meesha ka dhacday ciyaar xiisa labaheed. Waxaan wanka siiyey Qoryaale sidaa loo siiyey koobkaba.
Degmada aanu doonayna inaanu noqono, dugsiga aanu rabno inaanu mataanaha noqono Qoryaale, oo aanu doonayna inaanu mataanayno labada dugsi ee Qoryaale iyo dugsiga hoyga ah ee Xaaji Muuse Igare.
Waxaan aad iyo aada ugu mahad celinayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay maanta oo fududaysay ciyaartan inay ka dhacdo halkan, oo ay u horeyso wasaaradda waxbarashada.
Hoggaankana laydinka dhex dooranaya, ciyaarta laydinka dhex wada, ka Cali Ciise xariifka ahi, ka Qoryaale xariifka ahi, qaran bay u ciyaari doonaan, waa laydinka dhex baadhaya.
Waxaad tihiin, haddii Ilaahay ka dhigo, mustaqbalkii dalka. Waxaa laydinka baahan yahay, anugu inamadan un baan intaa odhanayaa.
Waxaanu ballan qaadaynaa, anigoo ku hadlayaa magaca dugsiga sare ee hoyga Qoryaale oo aan ka mid ahay guddidiisa, Xaaji Muuse Igare iyo degmada Duruqsi iyo Cali Ciiseba, waxaanu anaguna diyaar u nahay, waa idinka mahad celinaynaa qaabilaadiina. Sidoo kalena waxaanu ballan qaadaynaa, haddii Ilaahay ka dhigo, inaanu gogol xaad idinku samayno degmadii Qoryaale.
Madaxweyne, guddoomiyaha gobolka iyo guddoomiyaha waxbarashada labadaaba waa gobolku uu ka mahadnaqaadna ogow, Ilaahayna ogow.
Tartan ciyaareedkan iyo labada kooxoodba soo bandhigay kubad hufan oo fiican oo ilbaxnimo ku jirto ayaa guushu ku raacday kooxda ku ciyaaraysay dugsiga hoyga ah Xaaji Muuse Igare ee deegaanka Cali Ciise, halkaas oo ugu dambeyntii lagu guddoonsiiyey koobabkii iyo abaalmarinihii kala duwanaa. Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.